Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aan kusoo dhawaada qeybteeni labaad oo ahayd casharadii sida loo sameeyo navigationka. Casharkan ka horreeyay waxaan soo qaadanay keliya sida HTML ahaan keliya ayaan u dhisnay, wax style maana sameyn. Sida halkan nooga muuqata, waxa sameynay keliya HTML. Okay, xisadan waxaan rabnaa inaan ku darno style, inaan style garayno ayaan rabnaa, dhibcaha ka qaadno, toosino, u sameyno attraction iyo coloro. So marka waxaan u imaaneynaa halkan headka dhexdiisa imaaneynaa, waxaan qoraynaa, samaysanaynaa style. Okay, style sida loo qoro waa naqaanaa. Waxaan qoraynaa waxaa loo yaqaano ul. Ul wuxuu leeyahay halkan waxaa ku jira padding dhinacan, korna margin baa uga jira. Marka paddingka gadaal baa udhigaynaa, laakiin hadda waxaan ka saaraynaa marginka. Okay, padding gadaal baa udhigaynaa, annagaa sheegi doona waxaan gadaal ugu dhiganayna. Okay, waxaan ka saaraynaa marka ugu horeysa marginka. Halkan waxaan imaanaynaa, waxaan dhahnaa ul, waxaan dhahnaa margin 0, marginka eber ka dhig. Halkaan imaanaa, waxaan dhahnaa refresh, kor buu baxay oo ujeednaa. Waxaana ugu xigtaa li, dhibcaha inaan ka qaadno, ka remove garayno. Ayadana waxaan dhahaynaa, halkaan imaanayna, waxaan dhahaynaa ul space li. Qaabkan hore usoo qaadanay combinationka baan filayaa waa la fahansan yahay, sababtoo ah li da markaan rabo toos inaan usoo qaato, waxaa ka fiican haddii aanan kala siin inaan marka hore sheego ul ka waalidkeeda ama parentigeeda, kadibna aan ayada siblingska u tago. Marka waxaan dhahayaa ul kadibna li. Ul hore usoo sheegay, waxaan dhahayaa ul kan oo kan ah li giisa, waa la fahmaan filayaa. Okay, marka waxaan rabnaa inaan ka saarno dhibcahan dhinaca kaga yaala. Marka waxaan isticmaalinaa property la dhaho list style none baa dhahaynaa, ka remove gare. Halkaan imaanaynaa, waxaan dhahaynaa refresh, dhibcihii way ka remove gareysmeen. Okay, dhinac baa dar yaalaan saanay yihiin. Marka waxaan rabnaa inaan float left ka dhigno, inay dhinaca isu raacaan baan rabnaa. So marka waxaan dhahaynaa float left, say line hal line u wada noqdaan. Okay, isla meeshaan imaanayna listiga ama li ga rabnaa inaan float left ka dhigno. Marka waxaan dhahaynaa float left. Okay, refresh baan dhahayaa, browserka imaan, waxaan dhahayaa refresh. Waxaan ujeedaa way isku xigsameen ayagii dhan. Okay, waxaa kaloo dhihi karnaa waxa loo yaqaano property kale oo isticmaali karnaa oo ah display inline block. Kan waa dhihi karnaa, waa isku midkii. Okay, marka waxaan udiisanaynaa floatkeena udiisanaynaa. Okay, display waa CSS3. Marka browserada qaar baa support gareyn, like floatkan waa la wada yaqaanaa. Okay, halkaan imaanaynaa, refresh baan dhahaynaa, isku xigxigaan. So maadaama isku xigxigaan, waxaan rabnaa inaan kala durdurkino. Okay, space inaan dhexdhexaysiino li-ga. So marka li walba waxaan u sameynayaa width, waxaan u sameynayaa height. Okay, si loo garto waxaan dhahayaa width waxaa ka dhigtaa mid walba widthgeeda waxaa siisaa wax loo yaqaano, waxaan dhahayaa waxaa ka dhigtaa automatic ka dhig baan dhahayaa. Sidoo kale waxaan dhahayaa waxaa loo yaqaano padding baan siinayaa mid walba. Top waxaan ka siinayaa, oo soo qaadanay, 10 pixel. Sidoo kale waxaan ka siinayaa left iyo right, waxaan ka siinayaa waxa loo yaqaano ayagana 20 pixel, 20 pixel. Okay, meesha ugu dambeeya semicolonka ka gelinaya. Semicolonka shaqadiisana waxa weeye inay sheegtay inuu statementigan dhamaaday. Halkan imaanay, waxaan dhahayaa refresh. Okay, waxaan ujeednaa in uu saa noqday. Okay, spaceki inuu qaatay, widthigii aan siinay kor iyo hoos inuu padding ka qaatay oo 10 pixel ah, 5 iyo 5, halkaana 10 iyo 10. See ku ogaan karnaa? Waxaan siinaynaa border baan siinaynaa ama background. Okay, halkaan imaanaynaa, background baan siinaynaa. Backgroundka waxaan kasoo qaadanaynaa Photoshopka. Coloraan qaadanayna waxaa kamid ah color waxaan qaadanaynaa example soo jiidan kara backgroundka. Tusaale ahaan oo kale colorkan oo kale waan background ka dhiganaa, colorkana background ka dhiganaa. Dabcan waxaan dhahayaa ul ka backgroundkiisa waxaa ka dhigtaa colorkan, calaamadan hash iyo color codekan ka dhig baan dhahayaa. Okay, waxaan dhahayaa refresh. Waxaan ujeednaa backgroundka inuu saa wada noqday. Sidoo kale waxaan dhahayaa waxa loo yaqaano, waxaan sameynayaa mid walba waxaan dhahayaa kala durdurkii waxaa udhexaysaa margin udhexaysay, kan iyo kan isku dhegan yihin. Waxaan rabnaa inaan kala durkino. So markaan dhahaynaa margin dhinacee ka durkinaynaa? Waxaan ka durkinaynaa dhinacan midigta. Marka margin right baan dhahaynaa, mid walba waxaan ka durkinaynaa 2 pixel.
Okay, waxaan dhahaynaa margin right 2 pixel. Kala durki gidigood isku dhegan yahay hadeer, hala kala durjiyo. Way kala durkeen gidigood, waa ujeednaa. Okay, li shaqada ilaa haddeer waa naga dhamaatay. Li waa design garanay, waa style garanay, waa kala durdurnay, waa naga dhamaatay. Waxaa noo dhiman textiga. Textiga ama linkigan isaga maxaa weeye? Linkigan waxa weeye shaqadiisu waa a-da. So marka waxaa imaanaynaa isagana a-da u imaanaynaa. Li waa style garanay, ul waa style garanay, a-da u imaanaynaa. Halkaan imaanaynaa, iyadana waxaan dhahaynaa ul li a. Waxaan filaya waxaan dhahaynaa iyada kow waxaan rabnaa inaan ka qaadno xariiqimaha hoos ka saaran. Waxaan dhahaynaa text decoration, hore usoo qaadanaa filayaa, none. Kadib waxaan dhahayaa refresh. Wixii xariiqimihii hoos waa ka qaateen. Farta nooceeda waxaan ka dhigayaa Arial bold. Arial baan rabaa inaan ka dhigo, kadibna waan weynaysiiyaan rabaa. Kadib waxaan dhahayaa font family waxaa ka dhigtaa Arial. Okay, farta waxaan ka dhigay nooceeda Arial. Refresh baan dhahay, Arial bay noqotay. Waxaan rabaa inaan farta ka dhigo bold. Maxaan sameynayaa? Waxaan dhahayaa, halkaan imaanayaa, sidoo kale waxaan dhahayaa font weight bold. Propertygan waa nagu cusub yahay umaleynaya, hala qorto. Hore usoo sheegnay wuxuu dhaha hal mar ma cover garan karno, laakiin wixii halkaan nagu soo maro ereyga kugu cusub, buug iyo qalin qaado, qor, kadibna hadhow apply garee. Okay, waxaan dhahnay bold, kadibna waxay noqotay bold. Farta colorkeeda nama cajabin, waxaan rabnaa inaan ka dhigno caddaan. Okay, waxaan dhahaynaa color, waxaan dhahaynaa, ama waxaan dhihi karnaa white, hore usoo qaadanay, ama waxaan dhihi karnaa #FFF. Colorka horkaan qoraynaa saddex efaad ama lix efaad, wuxuu noqonayaa caddaan. Okay, farti waxay noo noqotay caddaan. Okay, intaas maanta noogu ekaato. Insha Allah cashir ku xiga waxaan sameynaa attractive iyo markii hover la saaro inuu isbedbedelo. Waa anigoo ah Cabdalle, wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.